Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, maadaama kala iibsigu galayo isbuuca soo socda kii ugu dambeeyey. Weli waxaa suuqa isku haya kooxaha waaweyn Chelsea, Manchester United, oo aan maanta warar badan ka eegi doono kala iibsigooda ciyaaraha, xaaladda Cristiano Ronaldo oo weli aan fadhin, Barcelona oo suuqa kala iibsiga ciyaartooga iyagoo xataa ku weerarsan baanu eegi doonaa, iyo ciyaaraha habeen ku dhacaya. Saaxiibayaal, idinkuna noocumada subscribe noo saar ku channelka cusub kurugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkan sacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara soo gudub. Barnaamijkeena waxaan qaadanaya Askuni Como, ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal iska diiwaangeli si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waayahay, bal marka kan maanta waxaa jiri doonta ciyaar weyn oo caawa 10-ka habeenimo barka soo geli doonta oo u dhexeysa Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi iyo waxaa iska hor imaan doona ninka la yiraahdo Pep Guardiola baa iska hor imaan doono. Waa ciyaar runtii aad u xiiso badan, waana ciyaar wax ururin ah. City waqtiga ku xun, maxaa yeelay Newcastle bay lasoo ciyaareen oo barbaro 3-3 ay lasoo galeen. Iminkuna markay ciyaartan caawa ciyaaraan oo Spain kusoo ciyaaraan, isla hadda waxay la ciyaarayaan nimanka khataatada ah yaa ee Crystal Palace bay la ciyaarayaan, kuwaas oo og tahay in Man City dhibaato ay ku ahaayeen sanadii ugu dambeeyay. Ya City waxaa jira kooxo dhuunta u gala sida kuwa Spurs oo kale iyo sida kuwa Crystal Palace oo kale. Marka City ciyaartoogooda si style ciyaar isugu diyaariyeen, waa iyagu dhar banaystay oo malaha shafkooda tusaya ciyaartooga kooxda Barca ee dhahaya: "War hooy Barshaay, iska jira, beri baad Barca ahaydeene, inagu nimanku maanta baanu nahaye maqaarka loogu tagayo." Alla, Xavi iyo caawo ishelay ka war, Xavi iyo ninka la yiraahdo Guardiola oo caawo ishelaya, meesha maqaar waa ka jira caawa. Walow ciyaar saaxiibtinimo ay tahay, xataa meesha maqaar caawa waa yaallaa. Kolley kunda xataa in loo cimaamadi karaa laga yaabaa, maadaama ciyaar iska saaxiibtinimo ay tahay weli aan la diiwaan gelin. Alvarez oo kale caawa in loo cimaamado, ciyaartooy badan ayaa fursad la sii doonaa runtii. Yaa hal Bernardo Silva oo kale halkaa buu aadi doonaa caawa, xilli Barca isgaadgaad ay ku haysay, laakiin Man City waxay tiri marnaba ninkaas iib nagama ahan oo ma doonayno. Marka ciyaarta markay dhamaato, still Man City ciyaartooyda dhaqsi bay kusoo laabanayaan, Etihad bayna kula ciyaarayaan isbuuca soo socda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka waa ciyaarta habeenka jirto, waxa weeyaan ya ciyaaraha isbuuca lagu gaarayaa. Warka kale iibsigu ciyaartoygana waxaa ka mid ah Callum Hudson-Odoi ayaa qarka u saaran inuu amaah ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waa war serious ah oo runtii aad u jira. Waxa weeyaan Odoi wuxuu boos ka waayay nimanka blue ah, marka ugu dambeyntii uu ka tagayaa leeyahay nimanka Chelsea oo wuxuu qabanayaa nimanka kan ee la yiraahdo Bayer Leverkusen. Xataa haddaanu sii gudagalno Chelsea arrinkeeda, Rodgers ayaa xaqiijiyay macalinka kooxda Leicester City in dalab kale oo uu ka yimid kooxda Chelsea oo ah inay doonayaan Fofana. Wuxuu leeyahay dalab cusub ayaanu helnay oo fresh ah, laakiin anagu waanu diidnay buu leeyahay. Waxaanu tababaru intaa ku daray in ciyaartoygu hadda lagu ganaaxayo, lagu ciqaabayo inuu la tababarto kooxda 23 jirada ee Leicester, kadib markuu todobaadkii hore diiday in uu kooxda la tababarto. Ya marka ciyaartoygu wuxuu ku khasbayaa in la iibiyo ilaa kooxdiisa iibiyaan buu ku khasbayaa, laakiin Rodgers wuxuu taagan yahay dalab saddexaad ay noo soo direen. Wala dalabka xataa mataqaanaa dalab weyn buu ahaa. Dalab fiir waxay diideen Leicester inay xujo tahay, dalab 70 milyan bay diideen. Marka wuxuu leeyahay waa diinay dalabkaas, ciyaartooyga nagama socdo. Haddaba Chelsea waxaa la sheegay inay go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay isaga tala baxdo la wareegidda Fofana, inkastoo warku qaar ay leeyihiin weli way doonayaan. Haddaba saaka waxay indhihigu qabanayaan laakiin in Chelsea kadib markii dalabkii saddexaad oo 70 milyan iyo xataa lacag gadale ka bixinaysa Chelsea laga soo diiday, gebi ahaan bay ka tala bixisa leeyahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo wiilka kane Fofana. Xataa markaad fiiriso Gordon, suuqa Chelsea dhan buu warar buu ku jiraa, laakiin ilaa isbuuca dambe kale waa laga yaabaa, maadaama suuqa harsan isbuuca dambe inay wax xaliyaan waa laga yaabaa. Xitaa Gordon waa la diidayaa Chelsea. Gordon wuxuu ku yiri kooxdiisa Lampard ee uu tababaraha u yahay Everton ilaaba Chelsea laga iibiyo, maadaama Chelsea Champions League ciyaarayso. Xitaa ciyaartooygu bartiisa Instagram-ka uu ka qaaday calaamadii kooxda Everton, taasoo muujinaysa inuu rabo ku biirida kooxda Chelsea. Laakiin Frank Lampard baa iminku hadlay, wuxuu leeyahay Gordon waa ciyaartooy naga tirsan, yaa taasna cid kastoo Chelsea ka tirsan, yaa cid kastana way ogtahay wuu leeyahay in Chelsea isagu ay xiiseynayso, yaa walow Blue aan xiriir fiican la leeyahay wuu leeyahay, balse ciyaartooy waa mid anaga naga tirsan, mana u ogolni bay leeyihiin lacag walbo inaan ku iibino buu leeyahay Lampard ninka Gordon ah. Yaa hantideenu lacag kuma bixinayna buu leeyahay, hantideena lacag kuma bedelan karno ayuu leeyahay ninka kayo. Taa wata xilli Aubameyang arrinkiisa xitaa Chelsea ilaa hadda wax agreement iyo heshiis ah aan weli aynu gaarin Chelsea iyo Barcelona baa la leeyahay runtii oo ku aadan Aubameyang. Waxaa la sheegayaa in weli Barca ay ku xoojinayso kuwa kale lacag dhan 30 milyan. Marka maalmaha soo aadan ayaa laga yaaba wadahadallada in wax iska bedelaan, balse wararka ugu dambeeya iminku aan kasoo arkay qolyaha Barcelona xaggooda ayaa sheegay ugu dambeyntii Chelsea in ay horumarin doonto dalabkooda ay ku doonayeen Aubameyang.
Oo ay ka dhigi doonaan 20 milyan, halka Chelsea markii hore ku dooneysay lacag dhan 15 milyan, iminka waxay ku doonayaan lacag dhan 20 milyan. Barca qudheedu xataa waxay rajeynaysa marka hore in ninkan 30 milyan ay siistaan, balse waxay ogaadeen Chelsea inaan u socon in ninkan 30 milyan ay ka siinayaan. Sidaas daraadeed marka waxay warku sheegayaan in Barcelona ay markaa 20-ka milyan ay qaadan doonto. Xaaladuhu Chelsea bay midda taa ahaydo. Sandro Tonalina waxaa la sheegay inay been tahay wararka ku aadan in uu Arsenal ku beerayo intaan xirmin kala iibsigu ciyaartooga. Tonali wuxuu Milan ka yahay ciyaartoy aan la taaban karin. Heshiiska baa loo saxiixayaa baa leeyahay runtii isbuucda soo aadan. Heshiiska iminka wuxuu dhacayaa 2027. Marka waxa weeyaan heshiis baa loo saxiixay ilaa 2027 ayaa la gaarsiin doonaa, sidii ninkii Tomori oo kale. Marka ninkan Milan kama tagay baa leeyahay, waa been warka ku aadan inuu Arsenal xaggeeda qabanayo. Midda kale, waxaa la sheegaya Juventus inay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartoygii hore Italia ka ciyaari jiray ee Milik. Wakiilkiisa bay la kulmeen baa leeyahay. Wadahadalladuna iminku waxay galayaan meeshii ugu fiicneed oo ciyaartooy inay qaataan baa la filaya, taas oo meesha ka saaraysa Barca problemkeeda la xalin doono, yacni aanu xal loo heli doonin, waana ninka la yihahdo Memphis Depay. Marka hore Juventus waxay doonaysa Depay inay qaadato, laakiin wadahadalladu ayaa burburay markii Depay uu dalbaday mushaaraad xoogan. Sidaas daraadeed Juventus way ka haywacatay ninkaayo, waxay doonteen baa leeyahay Milik. Marka Barcelona dan uguma jirto Depay inuu kooxda sii joogo. Marka Barcelona waxay ku khasban tahay si loo diiwaangeliyo Kounde, weli Aubameyang, Frenkie de Jong, ninka la yiraahdo ninka kan hadda heshiiskiisa burburay leeyahay Juventus ay ka doonatay nin kale ee Depay, iyagoon ciyaartoyga xal loo helin oon la saarin ragga lama diiwaangelin kara baa leeyahay. Midda kale, waxaa ammaan loogu qubaynayaa difaaca cusub ee kooxda Manchester United, ninka la yiraahdo Lisandro Martinez. Lisandro Martinez ayaa toddobaadkan xidiga ugu fiican ciyaartii Liverpool loo doortay, laakiin kahor intaan loo dooran waxaa caayay ciyaartooygan, dad badan baa ku caayay gaabnida. Waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Jamie Carragher. Waxaanu yidhi ciyaarta ka hor: "Waxaan aaminsanahay," buu leeyahay, yaa in Martinez aanu ka ciyaari karin difaac dhexe waqtigiisa Premier League, yani maadaama uu yahay ciyaartooy gaabani halka kama ciyaari kara buu lahaa. Haddase ogow, toddobaadka waxaa loo doortay ninka loo yaqaano Kawaanluhu, waxaa loo doortay dilaaga ah xidiga ugu fiican ciyaarta. Waxaana dad badan is leeyihiin Puyol wuxuu ahaa bay leeyihiin shan dhibic bay leeyihiin oo dhirarkiisu 10 buu ahaa dhirarkiisu, yaa wuxuuna ahaa nin aada u khatar badan. Koulibaly oo dhirarkiisa yahay lix dhibic halna waa ka wuxuu ku dhibaatooday ciyaarta Leeds. Marka gaabni problem malaha bay leeyihiin runtii, waa kaa ninka jibaalkiisii falanaya. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa ka carooday wixii ay Man United kula dhaqmeen kooxdiisa toddobaadkan, waxaana tababaruhu sheegay inaan ku qanacsanayn habkii Manchester ay waqtiga ku luminayeen. Wuxuu leeyahay 2 gool iyo gool baa nalaga badiyey sabab ku aadan maantoo dhan waqtigii baa lagu ciyaarayay. Oo xitaa tababaraha waxaa la arkayay dhamaadkii ciyaarta inuu la hadlayay Bruno Fernandes oo ahaa ninka kubadda kula dhagay Maxamed Salah. Markuu hal goolkas dhaliyay ayuu Bruno diiday kubadda in Maxamed Salah uu sii qaato, kula dhagay micnaha. Haddaba waxaa hadda baraha bulshada usoo baxay Anthony Martial oo canug yar kubad soo qabta dhahaya, kubadda markuu soo qabanay dhahaya: "Yiriso, yiriso, tartiib, hay hay hay, kubadda cabaar hay, adi tartiibkaaga, tartiibkaaga, ha iswareerin camal, micnaha waqtigaanu luminaynaa." Taasoo jamaahiirta Man United ay aad u soo dhaweeyeen. Waxaana lagu tilmaamay guriga Manchester yaa ee Old Trafford inuu ahaa gurigii dhaca todobaadka loogu geystay kooxda kubadda cagta Liverpool ee waqtigoodii lagu ciyaaray si Man United ay u guuleysato ciyaarteedii ugu horeysay Premier League seasonka. Wax walba u sameeyeen baa leeyahay. Waxaa la arkayaa in Martial uu ka codsanayo wiilka kubadaha soo qabanaya inuu waqtiga dayaco, oo Martial wiilka yar u sheegay inuu leeyahay: "Tartiib, waqtigaa ka qaado, ha isweerin, ha wiilka fiir gacanta suulim tana gacanta ma jeeda, tartiib tartiib, yiriso, tartiib, ha iswaalin, ha iswaalin, tartiib, aniga kaa qaadanaya, tartiib tartiib," inuu leeyahay. Jamaahiirta Man United aad bay ula dhaceen wuxuu sameeyey Martialka qabowga ah yaa amaha lagu diray sakii hore. Iminku sanadkan muhiim ayuu yahay safka ninka Ten Hag, laakiin Klopp wuxuu ka cabaaday baad arkaysaayo Manchester in waqtiga dayacisay baa la arkayaa. Midda kale, jamaahiirta kooxda Liverpool ayaa ku kacay laacibiintooda kala ah James Milner, Jordan Henderson iyo Roberto Firmino. Waxay leeyihiin kuwan mar dambe kuma arki karna bay leeyihiin kooxdeen iyagoo u ciyaaraya. Yaa war waxay leeyihiin kuwan kaydka loo dhaadhiciyo kadib ciyaar xumi toddobaadkan ay la yimaadeen. Labada nin da'way u muuqdaanba, Henderson iyo Milner waa 38 sano jir ilaa 36 sano jir weeyaan, halka Bobby Firmino ninka la yirahdana uu isaguna yahay nin mataqaanaa runtii isagana yacni xaalkiisa la bixilayahay baryahan. Waxaa la islahaa ha lagu bedelo ninka la yirahdo Núñez oo dhaaw ganaxna, haddana waxba baanu keenin baa leeyahay ninka kaca. Marka runtii waxay leeyihiin tababare taageerayaashu waxay leeyihiin saddexdan nin toddobaadkan ciyaar meesha kama qaadane, war ku haddaba yaan la ciyaarsiin. Midda kale, Riqui Puig oo Barca u ciyaari jiray ayaa sheegay in Barca dadka ay ula dhaqmayso ciyaartooygooda ula dhaqmayso si xun. Waxa uu leeyahay ciyaartooygu waxay rabeen yaa waxay rabaan buri ciyaartooyga inay pressure ku saaraan kooxda, in xoog kaga saaraan. Yaa wuxuu leeyahay waxaa jira habab kale oo ay qofka kooxda kaga tag ka dhihi ku dhihi karaan. Runtii Barca waxay ugu sameeyeen buu leeyahay yaa ama ciyaartooy kale ku sameynayaan Aad bay ii dhaawacaysaa buu leeyahay. Ciyaartooyga isagoo daa'ir oo mustaqbala ayaa wuxuu ka dhacay meesha waayeelada ka ciyaaraan ee horyaalka Mareykanka. Mareykanka dad aragto horyaalkiisu, waayeelada markay duqoobaan bay aadaan oo Yurubta ka duqoobayaan bay aadaan. Marka isagoo dhalinyaraba halkaa loo diro, wuxuu leeyahay way i dhaawacaysaa waxa Barca ka soconaya. Imika xataa waxay todobaadka doonayaan intaan kala iibsigu ciyaartoy xirmin isbuuca dambe inay xoog ku saaraan ninka la yiraahdo Frenkie de Jong, ninka la yiraahdo Aubameyang iyo ninka la yiraahdo Braithwaite iyo ninka la yiraahdo Depay. Marka waxa waa Barca waxaa ka socda leeyahay xaalad aad u xun. Midda kale, Ukrainian Premier League ugu dambeyntii uu soo laabtay yaa, iyadoo in badan taageerayaashu laga diidayo weli Ruush iyo way is hayaan Ukraine. Ha yeeshee hadda wuxuu u muuqdaa Ruush inuunan Ukraine ku ordi karin oo Ukraine inaysan ku orod ahayn buu arkay, oo laba maalin lagu soo gabagabayn karin oo wadan weyn oo dagaalami kara uu yahay. Iminku marka 6 bil kadib horyaalkiiba dib u baasmaya oo shalay dib loo baasayo, waa kaa Ukraine ciyaarihii soo laabtay. Haddaan u laabto Man United, Ronaldo wuxuu ku jiraa baa leeyahay weli ciyaartoy ka bixi kara Manchester United, walow Ten Hag uu leeyahay ciyaartoy wuu joogayaa. Haddase waxaa leeyahay weli intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin 1da bisha September waxaa Man United ka tigi karaa si ciyaartoyga kan Ronaldo kale waa bixi karaa, Maguire oo kale kooxdu ka bixi karaa kadib markii todobaadkan ka dalgeliyey, Luke Shaw oo kale, Wan Bissaka oo kale, Lindelof, Donny van de Beek oo kale, Eric Bailly oo kale, James Garner oo kale, Williams oo kale, ciyaartoy badan baa meesha ka bixi doona. Xitaa Bayern Munchen ninka u ah, maxaa la dhahayay, madaxa u ah ninka la yiraahdo Hasan Salihamidzic ayaa sheegay in Ronaldo ay rabeen, laakiin madaxda kooxdu ay cod ka bixiyeen. Codadkii la dhiibtay ayaa kasoo horjeestay baa leeyahay Cristiano Ronaldo in kooxda la keeno. Ronaldo ayaa waxa uu rabay seasonkan inuu kooxda ka baxo, laakiin iminku Bayern Munchen Salihamidzic wuxuu sheegayaa xataa markuu Lewandowski naga tago leeyahay xaaladeen okay taabaan dareemaynaa buu leeyahay, yacni waanu fiicannahay, marka problem ma jirto leeyahay haddii Lewandowski oo naga maqan saan u ciyaarayno. Waxaan haysanaa dhalinyaro kale oo ay tahay inaan waqti aanu siino. Ronaldo waan u codaynay buu leeyahay, madaxda kooxda u wada codeeyay, laakiin codadkii baa kasoo horjeestay buu leeyahay runtii. Marka waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay tiimka aanu haysano. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Cristiano ma keysan doono. Maalmo yar ayaa kala iibsigu ciyaartoy ka harsan. Ronaldo wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda ka baxo. Michan waxa uu xaqiijinin ka Xasana in kooxdu ay dhexdooda madaxdu ay cod dhiibteen, codadkiina ay kasoo horjeesteen Ronaldo, waxaana la isku raacay in ciyaartoy iminku Michan jooga in fursad la siiyo, iyagana ay midabka kooxdu difaacaan. Waxaanu leeyihiin iyagu hadda dareemayaan xoog weyn bay dareemayaan maadaama Lewandowski ka tagay, welina ay wacdareynayaan. Xitaa inkastoo Ronaldo uu rabay kooxda inuu ka baxo weli, laakiin jamaahirtu aad bay ugu qarxeen habdhaqankiisa kadib ciyaartii Manchester Rivalry la ciyaareysay markii Jadon uu goolku dhaliyay. Waxaan arkay Ronaldo oo runtii u dabaaldegay goolka ay Man United dhalinaysay. Runtii odoga weli lama saadaali karo wuxuu xaalkiisu noqon karo maalmaha su'aada baan la ogaa doonaayo. Xilli Man United la sheegay xitaa weli inay daba ordayso ninkii muxuu ahaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Ajax, waa Antony. Xataa dalabku way horumarin doonaan baa ilaa iyo 80 milyan bay gaarsiin doonaan. Ninka ayaan raba ku biridda kooxda Red Devils. Midda kale xitaa kamaynu harin baa leeyahay De Jong, oo taasoo ka dhigi doonta haddii ay helaan in Casemiro iyo De Jong oo khadka dhexe Manchester la isku hela in Man United ay ka dhignaan doonto kuwo wax kale ah oo waxba aan laga qaban doonin. Chelsea waxay maqlaysaa war fiican oo ku aadan Kovacic inuu kusoo laabtay ciyaaraha. Croatianku ayaa tababar kusoo laabtay kadib markuu dhaawac kasoo fiicnaaday ama kasoo kabtay. Ninkan ayaanan xilli ciyaareedkan kooxda u ciyaarin hal ciyaarood xitaa, laakiin tababarkii Talaadada baa lagu arkayo iminku ciyaartoygu xureer uu yahay ciyaaraha soo aadan inuu bulu caawiyo. Xitaa laacibkii kooxda Chelsea ayaa ku biiray West Ham, waa Emerson Palmieri. Italyaanku ugu dambeyntii nimankaabaa laga iibiyey. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.